Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbadana maqlaysaan, kusoo dhowaada warkayaga fiidnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah nina Beledweynaha ku sugan oo ka ganacsada dhaqashada xayawaanka loo yaqaano shinida oo Radio Hiiraan Weyn uga warramay qaabka uu usoo qabto iyo sida uu kaga ganacsado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu walaaca ka muujiyey shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb oo weli wax go-aana aysan kasoo bixin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid ah magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Afgooye. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu si kulul oo kaga hadlay wadamada Badda Cas qeybo ka mid ah maamula ee sheegay inay samaysan doonaan ciidamaha u gooniya si ay u ilaaliyaan Badda Cas. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Masar oo meel mariyey in militariga waddankaasi ay faragelin ku samayn karaan goobo ka baxsan xuduudda waddankaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobada ugu door koroona warkayaga fiidnimo. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan qodobada oo faahfaahsan. Nin ah ku sugan ah magaalada Beledweyne islamarkaana ka mid ah dadka soo qabta shinnida kana ganacsada ayaa Raadiyo Hiiraan Weyn waxa uu kaga warramay qaabka uu usoo qabto iyo weliba sida uu kaga ganacsado. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaana warbixin ku aadan amuurtaasi ka diyaariyey.
Caqiil Maxamed Biyo waa 40 jir ka shaqaysta xayawaanka shinnida. Waxa uu ku nool yahay magaalada Beledweyn. Caqiil ayaa laba nuuc ugu shaqaysta shinnida: in uu geeyo beera ay leeyihiin dad dhaqda shinnida iyo in dadka ay sida lama filaanka ugu soo degto guryahooda shinnida, kuwaasi uu marka uu ka qaado dib ugu iibsado dadka xanaanaysta shinnida. Caqiil Maxamed Biyo ayaa la kulmay isaga oo mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyn ka qaadaya shinni si lama filaana ugu soo degtay guriga, kuwaasi oo qoyska guriga ku noolaa ay ka baqeen inay waxyeelayso.
Magacayga waa Caqiil Maxamed Biyoy, waxaana aan ka shaqeeyaa xagga gaar ahaan shinnida iyo beeraha. Shaqadayda waa shinnida aan ka shaqaysto. Dadkana macnaha wax shaqa hadda aan qabanayo iyadoo halis ay tahay oo bil'aadankana macnaha ay wada cabsadaan, ay aad uga cararaan, aan iyada si aad aan u jeclaa. Waatan hadda ay sankayga iyo xabadkayga waxaygana iskaga degan tahay, waatana macnaha gacanta iskaga haaso. Waxaaba imalaysa, waxaaba ila tahay ba aniga inay gabar yaroo xurcayn ag fadhisa ila dadkana shinni ay malaynoohaan. Marka haddii Ilaahay kuwad waxaana farsamo oo Ilaahay i bari waaye, nin kastaba Ilaahay waxuu bari oo u fududeeyey, anigana Ilaahay baa tan ii fududeeyey. Alxamdulilah, shukri, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax farsame ah ama sixir, laakiin dadka markay kugu arkaan aba waxaan sixira u adeegsatay iyo barnaamij noocaasay keenaan. Nin kastaba shaqadiisa Ilaahay baa u fududeeyo, Ilaahay baana u kaalmeeyo, waana waxuu bartay. Ninaa hadda sar dhisa, ana sar ma dhisi kara, sixir maa ku dhisi? Waa jawaabtu waa may. Aniga hadduu Ilaahay goorna baashaan sidaasoo kale ay lamid tahay. Waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ninkii tahriiba oo badda isku dili lahay iyo ninkii macnaha meel cidlo oo bannaan cidlo waraabe uu ku dili lahay, waalidkiisa ka tagi lahay, waxaan dhihi lahay nin kastaba shaqo waddankay dhooban tahay. Shinnida hadduu Ilahay malabkan laga soo saaro, daawo kastoo hadda oo taala farmashiyo shinnidan ujeedid oo khatarta oo halis waa laleeyahay, malabkeeda ayaa ku jiro. Daawo kastoo la cunaa, ha noqoto sharoobo, ha noqoto kaniniyaal, wax kasta iyada waxay samaystaa ku jiro. Ma aragtan weli qof macnaha oo bini'aadan ama islaami ama gaal wuxuu kaana ahaado oo weli isbitaal jiifa oo shinnid u jiifa?
Caqiil waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan xayawaanka shinnida oo faa'iido badan u leh bulshada.
La dhaha weli ma aragtan? Jawaabtu waa may, laakiin kaneeco waa la arkay. Wax haddii la dilaayo kaneecada iyo baranbarada iyo waxyaalahaas waxba lagu dheefayno, musqulaha ku jiro iyo waxyaalaha la baabi'iyo. Laakiin waxaan dhihi lahay dadweynaha Soomaaliyeed lagu dadaalo shinnida iyo xoolaha iyo beeraha.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu walaaca ka muujiyey shirka ka socda magaalada Baydhabo, magaalada Dhuusamareeb, una dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli wax go-aana aysan kasoo bixin. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa qodobkaanina faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay shirka lagu hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in weli ay qabaan walaac ku aadan inaanan la gaarin go'aan midaysan oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay aqoonsan karaan shirkaas oo keliya marka laga wada qaybgalo talada lagu soo go'aaminayo doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in ay ku baaqayaan in dhinacyo gaar ah aysan isku koobin. Waxa uu tilmaamay in madasha xisbiyada qaran ay diyaar u tahay in ay soo dhoweyso tallaabo walba oo lagu hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoona sheegay in weli aysan caddayn xilliga doorasho ee dalka ay ka dhaceyso.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana. In badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasho ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su'aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno o dhihi jirno, war su'aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su'aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda hala qabto. Oo raantii laba kun iyo wuxuu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaana la dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo, ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimaheedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay, waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baanaa la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaara oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay, muxuu ahay, baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah, muxuu ahay, madashu taasayna taageersanta haddii aan la yidhaha.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulula waxa uga hadlay dadaalada ay wadamada ku teedsan badda cas ay ku doonayaan inay ku samaystaan ciidamaha u gaara oo ka socda wadamadaasi nana ilaaliya badda cas. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland aysan aqbali doonin wadamada go'aanada ay gaareen amaba ciidamada ay samaysanayaan, islamarkaana aysan qusaynin maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid matasha maamulka Somaliland marka laga reebo ayaga oo goonisutaaga, islamarkaana leh madaxweyne iyo weliba odayaal dhaqameed iyo xisbiyo siyaasadeed oo u gooniya, islamarkaana ay ka go'do talada maamulka Somaliland. Khudbadani ayuu madaxweynaha waxa uu ka horjeediyey ciidamo boliis ah oo dhowr qaybood ka kala socda oo tababar ciidan dhammaystay, islamarkaana uu u soo xereeyey. Madaxweynaha khudbadiisa ayaana waxa uu diiradda uu ku saaray dardaaranka ciidamada.
Iyo howlgalka laga doonayo inay ka sameeyaan deegaanada Somaliland iyo weliba ku dheeraanshaha Badda Cas oo waddamada ku teedsan ay doonayaan inay samaystaan ciidamo u gaar ah si ay u ilaaliyaan Badda Casa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana waxa uu si gaara uga hadlay magaalada Afgooye iyo deegaanada ku dhadhow, sida warbixintaani mar kale uu ku eegayo waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ka uu fatahaad xoog loogu geystay webiga Shabeelle. Sheekh Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah loo caawiyo shacabka degmada Afgooye. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka dadka ku dhibaataysan Afgooye. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda, caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dadka uu saameeyey webiga Shabeelle ay u heli lahaayeen gargaar.
Webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya kasoo baxaya. Weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo ewelba la daalanaay, wax soo saarkoo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in laysgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaalay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama ayadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay-adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la raba inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo, in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xoogan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo ka mida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana, dhibaata kasoo gaartana, Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxa waa in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay uu xoolo siiyey oo maanta awoodi kara, inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah uu kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago, dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaagga iyo Baahida laga baxo, laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in mataqaanaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka ficnaa jiray. Marka annagay nagu xiranta inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalka uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaas ay ku weyn tahay dadka Soomaalida meelay joogaanba. Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halka wararkaasi aad kala socotaan ah oo warbaahinta Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Baarlamaanka Masar ayaa waxa ay meel mariyeen in ciidamada waddankooda, gaar ahaan militariga, ay tegi karaan amaba ay ka howlgeli karaan meelo ka baxsan xuduudda waddanka Masar. Baarlamaanka meelmarintiisa ayaa timid kadib markii madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi oo ka codsaday in ay meel mariyaan in ciidamada ay ka howlgeli karaan meelo ka baxsan waddanka si loo difaaca baa layidhi gudaha waddanka. Baarlamaanka bayaanka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda in ciidamada lagu talagalay inay meel ka baxsan ee xuduudooda ay ka howlgeli karaan si loo difaaco gudaha waddanka loogana difaaca bay yidhaahdeen argagixisada iyo kooxaha kale ee hubaysan. Masar ayaa waxaa diris ay la tahay Libiya, taasi oo ay ka socdaan dagaalo siyaasadaysan oo iska soo horjeeda amaba isdiidan, waxaana daba socdaa odayaal dhaqameed ka soo jeeda waddanka Libiya markii ay ka codsadeen wadamada Imaaraadka Carabta iyo Masar inay soo farageliyaan gudaha waddanka Libiya dagaalada ka socda ee u dhexeeya dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay iyo generaalka awoodda badnaa ee Khaliifa Haftar, balse iminka muddooyinkii ugu dambeeyey awoodihiisii tirada badnaa ay weeqmeen kadib markuu isku dayay inuu qabsado magaalada Tripoli, taa uu ku fashilmay. Waxaana ciidamada waddanka Masar laga yaabaa in ay tagaan qeybo ka mid a waddanka Libiya si ay u garab istaagaan generaalka Khaliifa Haftar lagu magacaabo ee doonaya inuu gacanta ku dhigo guud ahaanba dalka Libiya. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.